Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan oo aan caawa aada u danaynayna inaan kusoo qaadano qorbo ka waramaysa qiimaha hilibka lagu kala iibsado iyo halka uu kasoo galo, qiimaha kolkaasi lagu iibiyo intaba ayaa inoo suurtogeli waayey, oo aan daawadayaasha aan jecelahay inaan kaga cudur daarno in barnaamijkaasi uu caawo uu halkan idinka baxayn, balse toddobaadka dambe haddii Allah awooda la raalli ka noqdo inaan barnaamijkaasi oo tafaqiya tiran oo dhammaystiran aan idiin soo gudbino, oo aad weliba khadka teleefonka aad kaga qayb qaadataan sida uu xaafadihiina uu ku yahay ama suuqiina uu ku yahay hilibka qiimihiisu intaba. Barnaamijkaasi ee caawa waxa aan ku bedelanaynaa in aan aniga iyo Faadimo Maxamuud oo barnaamijka caawa idiin daadahaynayna aan ku bedelano in aan daawadayaasha aan khadka teleefonka aan kaga qayb gelino oo aan fursad u siino in aan ka wareysano bal inay aragti naga siiyaan ama ay dooda ay ka qabaan ama dhaliisha ay ka qabaan intaba ninba suu u arko barnaamijyada kala duwan ee ka baxa guud ahaan RTD-da iyo weliba hore u socodka RTD-da ee muddooyinka ugu dambeeyey ee la xidhiidha in telefishino badan ay kusoo biireen iyo weliba xagga tirada oo kordhay intaba shaqaalaha iyo weliba amuuro kale oo ka mid ah horumarka kala duwan ee RTD-da ay gaadhay. Goordhow ayaan idin furay doonaa haddii Ilaha yidhahdo khadka telefonka oo daawadayaashu ay ka qayb qaadan doonaan wixii fikir, talo iyo weliba dhaliil ay qabaan oo uu caawa uu barnaamijka uu fursad u siin doono. Haye Faadimo.
Aad baa mahadsantahay Khadar. Mar kalena daawadayaasha habeen wanaagsan baan leeyahay. Warbaahintu waxa ay tahay awoodda afraad ee wadan, dal iyo dad inay yeeshaan ay tahay. Marka laga yimaado caafimaadka iyo difaaca iyo waxbarashada, awoodda afraad bay tahay. Warbaahintu waa jaamacad mug weyn oo loogu xisho barnaamijyo taya leh oo kala duwan. Dhinac kale waa madal furan oo fac walba uu ku kulmo, war iyo wacaala ay ku wadaagaan. Waana weel gaxan oo lagu kaydsho hidaha, dhaqanka iyo taariikhda iyo sooyaalka wax badan oo soo taxnaan jiray. Waxa aad moodaa RTD-du intan dambe in ay intaasi oo dhan ka jawaabtay. Markaan eegno barnaamijyo tayo leh oo fara badan oo dhan walba leh oo ka baxa, marka aan eegno qalabka oo ay ku shaqayso oo xoogan, marka aan eegno halka ay gaadho iyo cidda ay u tagto, halka ay joogto ay ku sugan tahay, marka la eego intan dambe inta kaydka u gashay RTD-da, waxa kaydka u galay ee qolka kaydka ugu qabsoomay, markaan waxaasoo dhan aan eegno, waxaa la odhan karaa wax tiro badan baa u qabsoomay sanadadan dambe.
Sax, waa wax tiro badan. Waan gartay. Weliba sanadadii ugu dambeysay, labadii sane ee ugu dambeeyey, haddii aan weliba daawadayaashaan xusuusino, RTD-da waxyaabaha ugu waaweyn u qabsamay waxaa ka mid ahayd isticmaalka sistemka nimiriga loo yaqaano ee aaladda dunida imika laga isticmaalo. Aaladaasi oo run ahaantii soo kordhisay in ay kusoo biiraan sheenan fara badan oo afaf kala duwan ama afafka dalka laga adeegsado inta ugu badan ay ka baxaan. Aaladaasi weliba intaan de xogogaal aan u nahay, haddii aan daawadayaasha aan la wadaagno, waxa aan nahay dalkii saddexaad ee Afrikaan ah, Faadumoy, ee aaladaasi hirgeliya ama ku tallaabsada system nibiriga loo yaqaano ee teenteeda. Waxa ay suuro gelisay lix sheen ama lix idaacadood oo mar keliya soo wada galaya oo aanan lahayn xilli ay soo galaan iyo xilli ay ka baxaan, macnaha 24-ka saacadood oo sii kal ah oo ay ku jiraan idaacadahaasi.
Waa tahay.
Waxaa jirta oo kale in laga guuray sistemkii hore ee analojiga ahaa ee gacanta lagaga shaqayn jiray. Waxaa kaloo jirta oo fursad oo weliba lagu faani karo in barnaamijkan aan ka hadlayna imika teenteeda ee system nimiriga Africa loo qoondeeyey inay ka guurto sanadka 2015, balse dalkeenu uu ka guuray kana tegay bishii, sidaad u joogtayba, bishii Juwan 2014-kii, oo uu noqday wadanka keliya ee Afrikaan ah ee ku tallaabsada normiga loo yaqaano DVB TD-ga la yidhaahdo, oo ah high level ama heerkiisu uu sareeyo, oo run ahaantii muuqaal qurux badan kusoo kordhinaya, oo weliba xagga codadka tafaqyatiran oo aad u wanaagsan. Guud ahaan barnaamijyada weliba haddii lasoo qaado, de kolley barnaamij iyo laba barnaamij lagama baxayo. Daawadayaasha baan jecelahay inay wixii aan ka tagno ay iyagu ay ku buuxiyaan.
Iyagu soo buuxiyaan. Markaan xagga telefishinka ka imaano, Khadarow, raadiyoga ayaa jira oo saddex sheen oo isgarab socda ah oo iyaguna 24-ka saacadood socda. Idaacadda Qur-aanka Kariimka oo ay ka baxaan barnaamijyo diiniya, marka aan ka imano.
Barnaamijyada kale ee afafka ku baxa, markaan ka hadalo afafka hooyo, ayaa iyagana waxaa lagu hagaaji, waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo wadaag loogu talagalay kolba in barnaamij miiska lasoo dhigo oo dadku ay gorfeeyaan oo tala wadaag ah.
Waan gartay.
Markay 12-ka habeennimo gaadhana in labadaasi sheen ay qur'aan ka socdo ilaa salaada subax.
Waan gartay. Waan gartay.
Dhan walba markaan eegno dhinacyo badan, RTD-du waxay dabcan samaysay tallaabo aan odhan karo waa xawli. Sanadadii u dambeeyey, gaar ahaan sanadkii 2013-ka, RTD-du waxa ay in yar u sigtay inay albaabada u xidho sheenan badan. Taasi waxay keentay in laga soo xigto barnaamijkii u horeeyey ee iyadu ay samayso oo sheenan badani ay barnaamijkii dib u wada sameeyaan, ninba dhinaca ha ka sameeye.
Sax.
Taasi waxay ku tusaysaa in wakti yar oo kaaban oo gaaban ama sanado yar oo isku dhow RTD-da ay u qabsoomeen waxaas oo dhan oo ay ku guuleysatay.
Sax.
Kulley nimaan hal seegin hooye may dhalin baa la yidhaahdaa. Barnaamijkana waxaan caawa ugu soo qaadanay in intaasi way qabsoomeen, haddana kulley maadaama awoodii afraada ay tahay, wax loo baahan yahay baa jirta.
Maxaa talo ha.
Fikirkana waan soo dhaweynaynaa.
Run ahaantii Faadumay, ma dhammaan dadaalkani oo waa mid progressive ama socda oo u baahan waqti fara badan si loo gaaro waar ujeedada ugu sareysa. Hase yeeshee run ahaantii waxyaabaha sida gaarka ah loo xusi kara ee la taaban karayo ee muuqda waxaa kaloo ka mid ah oon daawadayaasha jecelahay inaan la wadaagno shaqaalaha oo run ahaantii lagu soo biiriyey arday anugu aan ka mid ahay oo mutacalimiin jaamacadda ka soo baxay oo qaybta saxaafadda ka soo baxay oo noqday qaybtii ugu horreysay ee soo gala. Weliba qaybo kale oo naga dambeeyna waa suuragal, waa iman karaan. Qaybtii labaad way timiday. Waxaa jirto oo kale in la kordhiyey barnaamijyada ka baxa oo barnaamijyo live oo soconaya 2 saacadood ilaa 2 saacadood iyo badh lagu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah barnaamijka aadka dadweynaha ay u xiseeyaan ee Bandhiga TV oo run ahaantii dadweyne aad u fara badan ay ku xidhan yihiin barnaamijkaasi oo aad loo xiiseeyo. Barnaamijyadu run ahaantii lama soo koobi karayo. Way jiraan barnaamijyo run ahaantii kala duwan oo ka baxa telefishinada kala duwan. Waxaan kusoo noqonayaa qeybta sheenanka, sheen a ilaa iyo lix teenteeda baa laga helaa, teenteeda baa laga helaa. Weliba teenteedana dee waa imika aalad cusub oo kusoo kordhay dalka oo weliba isticmaalaysa normiga fiican high qualityga, qualityga uu sareeyo. Sheenankaasi run ahaantii ee kusoo batay waxa ay suuro gelinayaan in daawadayaashu iscidhiidhin jiray waagii hore ama isi sugi jiray af ilaa ka af ay suuragal noqoto in sheen a oo inta ugu badan ay kasoo galaan afka Faransiiska ah ama filimadu, sheen d oo ah programkii Soomaaliga ah, sheen trois, sheenkii saddexaad oo ah programkii Canfarta, sheenka afraad oo desaanimey haddii ay dadka yani caruurta ay jecel yihiin kartoonka waad aragti inay ka daawadaan, sheen cinq oo ah kii aflaamta hadday xiiseeyaan inay filimada ay ka daawadaan, iyo sheenkii lixaad oo daawadayaasha jecel inaan macnayno in la tijaabinayo iminka oo tijaabadiisu gabagabo socdo in uu noqdo sheen wararka oo dhan oo 18 saacadood oo warar oo gebi ahaan ay ka socdaan, oo sida CNN oo kale, idaacadaha waaweyn iyo idaacadaha kale sida Aljazeera oo kale, oo shan warar ah oo Geeska Afrika oo noqdo oo uu suuro geliyo weliba in uu idaacaddu ay noqoto hormuudka wararka ee degmada Bariga Africa. Weliba waxaa dheer oo xusud mudan in horey aynu u jirin madaxweynaha Jamhuuriyadda hadduu dalka dibaddiisa oo ka baxo barnaamijyo halkaas lagu qabto in live looga soo tabiyo. Waxaa tii galabtaba marag u noqonaysa. Waxaa kaloo marag u noqonaysa barnaamijyadii hore ee madaxweynaha kolkii uu Baarihi tagay, barnaamijkii tooska ahaa ee dadweynaha uu qaabilay, dadweynaha ay weliba halkaasi si live ay ugula daawanayeen, islamarkaas uu socday barnaamijkii Bandhiga TV. Runaantii lama soo koobi karayo horumarka kala duwan ee RTD-da, balse waxaan uga gol leenahay in daawadayaashu caawa ay khadka taleefonka aan u furno oo ay aragtidooda ay ka dhiibtaan, islamarkaasna wixii dhaliil ah, aragti, fikir ah intaba ay nagala qaybtamaan. Maxaad ku dari, Faadimo?
Arrinkaasi tooska ama dereega ayaan jecelahay inaan wax sii raaciyo.
Sax.
Wuxuu ahaan jiray dhowr sano ka hor arrin Kooban oo ciidii iyo marka ay tahay faansad juwaaga iyo munaasibaad kaloo aada u weyn ayaa la sugi jiray inay dareeg noqoto raadiyaha iyo telefishinka laga daawado.
Sax.
Laakiin marka aan ka nimaadnaba arrimaha iyo barnaamijyada waaweyn ee madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele ama dalka gudihiisa ama dibaddiisaba ha ahaatee uu ka qayb qaadanayo, waxay caadaysatay RTD-du dhacdo kasta oo meel ka jirta oo wax la qabanayo oo arrin ah inay si toos ah raadiyaha iyo telefishinkaba u soo gudbiso.
Waan gartay.
Raadiyoga oo labadii afba ay isgarab socdaan iyo telefishinka oonan la suginba barnaamijkii oo la habeeyey iyo barnaamijkii oo la soo koobay oo barnaamijkii si toos ah loo soo gudbiyo. Idaacado badanna uma babac dhigaan arrintaasi oo wax sahlan maaha in barnaamij iyo
Weliba dalka oo keliya kuma koobna, waa dalka dibaddiisa.
iyo dibaddiisaba.
Faransiiska iyadoo la jooga baa toos looga soo geliyey idaacaddii.
Taasi ma keenta de inay idaacado badan ku dhiiradaan.
Ha ha.
Waa arrin dabcan aada u adag, laakiin idaacad RTD-du waa ay ku guuleysatay, waana arrin dabcan de ay ku ammaanan tahay oo barnaamijyo badan oo waxaa jiray dereeg ku bixi jiray. Markaan barnaamijkii xulashada hobolada ee sanadkii u horreeyey RTD-du ay sameysay aan eegno, waxa uu ahaa barnaamij ayna dadku moodeynin inuu toos yahay, laakiin sidii aan ogeynba si toos u bixi jiray habeenkaasi.
Laakiin way ku yarayd in kolka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu joogo dalka dibaddiisa ama waddamada gobolka ama Yurub uu joogo ama America uu joogo, in madaxweynaha kolka uu xaflad uu qabto si toos looga soo gelin jiray. Hase yeeshee imika muddooyinka ugu dambeysay way hirgashay. Run ahaantii waxaa la oran karaa in qalab fara badan oo casri ah run ahaantii ku soo kordhay RTD uu suuro geliyey in barnaamijyada live looga soo tabiyo. Macnaha liveka weliba waxaa ku dhigan in barnaamijyadii oo la googoyn ama montage aan marin si toosa ay u soo maraan, oo taasina ay ka qayb qaadanayso dhinaca dimuqraadiyadda. Waa la is oran karaa miya?
Aad barnaamijkan Xogogaal baa ka mid a waxyaabaha aad dadku kolley idaacad waxa loo samaystaa, telefishon waxa loogu talagalay inuu daawadayaal lahaado iyo raadiyahaba inuu dhegeystayaal lahaado. Marka barnaamijka aad daadihinayso, markaad aragto Khadarow dad ku xidhan oo su'aala kaa weydiinaya, anoo baska fadhiyaa la igu lahaa gaaskii waana laga raqiisiyey ee goormaad ka hadlaysiin xawaashka?
Sax. Waan gartay.
Waxay ku tusaysaa in dadka wixii ay danaynayeen uu barnaamijyada qaarkood ka hadlayaan, isla markaana ay dadkii xoog u danaynayaan oo ay ka qayb qaadanayaan.
Sax. Waan gartay.
Waxyaabaha intan dambe idaacaddu ay ku dadaashay ee ay ka midho dhalisay baa ka mid ah barnaamijkan Xogogaal. Waxa kale oo aan sameynaa onkeedka aan soo sameyno kasokow inaan marti iyo mas'uulka arrintaasi kolba laga hadlayo soo marti qaadno oon casuubno kuna weydiino su'aalo door ah oo arrintaasi ku saabsan, haddana dadka aan u furo khadka telefoonka oo wixii ay tabanayaan iyo tala wadaagba ay weydiiyaan.
Sax. Sax. Aad baa u mahadsan tahay. Waxyaabaha sida gaarka ah run ahaantii intaan yani wararka aan ku jiro qeybta warbaahinta ii taabtay waxaa ka mid ah dadka baahida gaar kale oo run ahaantii aad loo tixgeliyo RTD-da. Yani shaqaalihii markaad eegtid waxa ay ka mid yihiin iyagoo dadka ka mid ah, haddana baahi gaara bay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in baahidooda lala adaabteeyo. Waxa yani sida gaarka isoo taabta waxaa ka mid ah sallaanka loo sameeyey dadka in baaskiilada wata ee naafada ah loogu fududeynaya in ay higsan karaan ama ay tegi karaan ilaa iyo mandalada fooq sare.
Loogu fududeynayo. Waata arrintaasina aan kugu sii daro, malaa waxaan odhan karaaba xafiisyada dadka baahida gaarka leh ay ugu badan yihiin bay RTD-du ka mid tahay.
Waa garta waaran.
Marka aan eegno, inkastoo dad keeni ay yihiin, haddana sarfiisyada ay ugu badan yihiin dadka baahida gaarka leh haba kala duwadaanaade.
Sax. Waa shaqaale weliba tayale oo weliba waad aragtay ma howlkar ah oo awood leh oo weliba waad aragtay maaha.
Marka waan ku faraxsanahay inay noqdaan sarfiisyada ay ugu badan yihiin ee RTD-du ka mid noqoto.
Ha. Sax. Dhinacna laga dhowrayo run ahaantii astaantii guud ee xuquuqda bini'aadmiga in sinaansho iyo cadaalad ummadda loo sameeyo, oo RTD-duna ay ka mid tahay servisyada sida hubaasha ah run ahaantii arrintaasi uga soo baxay.
Waatay
Waxaa kaloo jirta oo farxad gaara caawa u ah baan filayaa dadka naafada ah ama dadka baahida gaar kale in ay leeyihiin barnaamij gaar ah oo si joogtaa si joogta uga baxa.
markii ugu horreysay loogu talagalay.
Cabdirasaaq ayaa daadihiya oo barnaamijkaasi run ahaantii uu ku soo marti qaado ama u xidhay dadka baahida gaar kale in codkooga laga maqli karayo. Waa waxyaabo yacni run ahaantii ku soo jiidanaya hadday noqoto weliba xagga haweenka haddaad eegtid iyo sinaanshaha shaqaalaha. Servisyada kale way dhici kartaa in raggu ay ka bataan, laakiin imika waxaan filayaa in haweenku ay nagu dhadhow yihiin tira ahaan marka la eego, ama la odhan karayo waaba siman yihiin tira ahaan ragga iyo haweenka ka shaqeeya, oo egalitida sexiga waxa afka qalaad lagu yidhahdo imika waa uu ka dhex muuqdaa RTD-da.
Haddii aan nidhaahno de waan kusoo koobaynaa barnaamij iyo laba barnaamij, laakiin waxaan uga gol leenahay inaan fahamsiino un daawadayaasha intaas inay yihiin qeyb ka mid ah horumarka iyo horudhigga RTD-du ay muddooyinka ugu dambeysay gaadhay.
Waa tahay.
Hase yeeshee loo baahan yahay in dadaalkaasi uu noqdo mid joogta ah oo si midho dhala oo si socda oo progressive ah.
Sii socda. Waa tahay. Malaha anu xagga raadiyoga shaqadayda u badan taho.
Raadiyoga baad noo haysaa waan maleeyahay.
Markasta raadiyogiiba ay hor imanayaa. Isaga laftiisa waxaan uu leeyahay maanta shan studio oo loogu talagalay oo qalabaysan, qalabkii u dambeeyeyna ku qalabaysan, dhismo iyo dib u hagaajin baa lagu sameeyey. Si aad iyo aadana waxaa loo tayeysiiyey barnaamijyada ka baxa oo subax kasta waxaa loogu talagalay markaan ka imano Khamiista iyo Jimcaha mowduuc dadka ay si toosa uga qayb qaataan oo ra'yigooga ay kusoo jeediyaan oo kala duwan. Waxaana raadiyoga iyo telefishinkaba ama guud ahaan RTD-du ay ka siman tahay oo ah mid aada loogu farxo in shanta waqti ee salaada subax iyo afartii kaleba si toos ah dadku ay uga dhageystaan ama ay uga daawadaan.
Faadma, aad baa umahadsantahay. Weliba waxaa jeclahay raadioga waad ka hadashay xagga satellite-ka. Waxaa jirta in shan satelliteer uu jiro.
Waa tahay.
Lixda shan aan kasoo waramaynay, shan keliyata baa kaga jira oo shan satelliteer la yidhahdo.
Raadioga.
Waxaa sanadka dambe la higsanayaa oo sida yani wararka aan ku maqlay in laba shan laga dhigo oo ay kala helaan shanka Canfariga iyo shanka dadka dibadda jooga ee doonaya inay daawadaan Arabsaadka loo geliyo, in laba shan looga dhigi doono oo loo kordhin doono sheenanka tiradooda. Waxaa kaloo jirta, haye.
Marka aad dalka ka baxda, Khadarow, oo kolkaaba dadku inay idaacadda aada ugu xidhan yihiin ama RTD-da ay aada ugu xidhan yihiin aad dareemaysaa. Dhaliisha keliya kuu sheegayaan waxay ku odhanayaan: "Maad noo kala saartiin labada af ee hooyo, Soomaaliga iyo Canfariga, laba sheen maad ka dhigtiin?" Waana dadaal dheeroy gashay RTD-du kadib, sida aan wararka hordhaca ku hayno, waktiga ugu sokeeyo ee ugu dhow in labadaa sheenba ay dadku ka heli doonaan xagga Carabsaadka.
Sax, Carabsaadkaasna wuu jiraa. Qeybta kale weliba studioga imika sidaad ula socotid, studioga cusub ee kusoo biiray imika muddooyinka ugu dambeeya Bandhiga TV lagu sameeyo. Waxaa jirta in dhowaan lagu tala jiro in la qalabeeyo oo qalabkii ugu dambeeyey casri ah la sameeyo oo imika guud ahaan ka socda processkiisu numeric u yahay gebagabo, in RTD-da oo dhan laga dhigo numeric online ah oo dunida imika laga isticmaalo, oo run ahaantii qalab fudud ah oo shaqaalahan aan dhib fara badan u geysan, isla markaasina tayadiisu ay wanaagsan tahay, muuqaalkiisu wanaagsan yahay, xagga codka wanaagsan yahay intaba. Run ahaantii dadaalkaas oo dhan marka, Faaduma, laga soo wada hadlo ma suurtagelin haddii aan isgarab taagin waa wasaaraddeena, wasaaradda warfaafinta iyo boosaha iyo warisgaarsiinta, oo uu hormuud ka yahay wasiirka boosaha iyo warisgaarsiinta, mudane Cali Xasan Bahdoon, oo mahad gaara run ahaantii haddaan nahay yani bahdii RTD-da naga mudan. Waxaa kaloo oo weliba mudan inaan u mahadnaqno xukuumadda dalkeena uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ah siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda horowdhigga telefishinka iyo raadioga intaba. Waxaan jeclay xilligan inaan daawadayaasha aan u furno khadka telefonka oo iyagu ay nagala qayb qaataan wixii talo iyo tusaale ah ee guud ahaan RTD-da. Waa fursad barnaamijka Xogogaal caawa uu ugu talagalay in daawadayaasha uu kaga qaybgeliyo khadka telefonka wixii dhaliil ah iyo wixii aragti ah iyo wixii weliba talo ah inaad nagala qayb qaadan kartaan oo barnaamijka aad kusoo biirsan kartaan markaan ka waramayno horumarkaasi kala duwan ee RTD-du ay gaadhay. Maxaad ku daray, Faadima?
Anagu lafteen barnaamijkan haddii Xogogaal aan meelo badan xog ugu doono, waxay noqotay qaybtana inaan xogtii RTD-dana iyo si dadku wixii dee hambalyo iyo tala ay hayaana aan uga gudoono, xataa dhaliil haddii ay jirto in ay noo soo gudbiyaan, oo barnaamijkeenan Xogogaal aan caawo fursad ku siinay dad badan oo jeclaan lahaa inay talo iyo barnaamijyo ay ka arkaan telefishinka ama raadiyaha ay ka maqlaan soo jeedin lahaa, meel ay u maraana doonaya. Caawa waan u fududaynaynaa, waxaanan leenahay khadka telefoonka kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada baan leenahay khadka taleefonka inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkan oo caawa aan ugu talagalnay inaan daawadayaasha aan kaga qayb gelino in ay aragtidooda ay ka dhiibtaan bal horumarka kala duwan ee RTD-da aan ka waramaynay. Haddii aad wax dhaliila aad qabto, haddii aad wix tala aad qabto, run ahaantii waad ka qayb qaadan kartaa. Waa fursad aan ugu talagalnay daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Xogogaal, kadib markii noo suurtagal waayey barnaamijka aan ugu talagalnay daawadayaasha oo toddobaadka dambe aan ugu bishaar. Alo, salaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la dhahdaa Daawud Barre, waxaan ka soo hadlayaa Kartiga Baraaqo.
Daauud, ku soo dhawow. Bal horta guud ahaan sidaad u aragtid doodan aan caawa furnay, bal ka waran.
Horta barnaamijka Xog Ogaal waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan.
Haye.
Lianno waxyaabo badan oo naga qarsoon haddii aan nahay maaragtay dadweynihii reer ayuu maaragtay indhaha noo furay uuna tusayaa.
Waan Waan gartay.
Yani waa barnaamij qodobkii waxyaabo qaarkood arki la'aa amba horumarkii waddanka ka socday hareeraha iyo gudahaba ahayd yani tusaya oo aad iyo aad u soo jiidanaya oo maaragtay waktiga casrigana la socodsiinaya dadka sida actuality oo kale.
Sax. Waan gartay. Waan gartay.
Marka horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya arrintaa darteed, anigoo ka socdana maaragtay réseau-ga la yidhahdo Club de Jeunes Entrepreneurs Djiboutien oo réseau de jeunes talentueux iyo entrepreneur ay iskugu jiraan.
Adaa mudan walaal. Aad baa mahadsan tahay. Haye. Waan gartay.
Waxaan anugu aan jeclaa su'aal inaan hadda dhaliil oo kale aan soo tegiyo
Soo daa walaal, waan soo dhaweyneynaa.
oo ah yani marka barnaamijka aad ku soo marti qaadaan, yani sida directeerada oo kale iyo madaxda oo kale, yani imiga ahaan miyaanad yani u sheegin amba mise yani isagoo directeerkii sita bloc-note yar amba wixii dhaliila amba wixii dhibaato ah notiisanaya ma lama arkayo, laakiinse dadkii way soo hadlayaan, afkaartoodii bay tebinayaan, wixii dhibaatay sheegayaan, laakiinse lama arkayo qofkan mas'uulka amba directeerkan amba officierkan qofkan aad soo invitayseen oo wax nooteysanaya comme ça.
Ha. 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 Ha.
Yani dadkii waxay odhan karaan qofkan waxbuu qoranayaa, uu pointka uu bedeli karaa.
Waan gartay.
Waa sidii la isku dayo uun inuu maaragtay isagu had iyo jeer perfection uu ka hadlayo. Waxaa dhici karta inay wax ka dhiman tahay oo wax u buuxinaya bulshadu metam sama.
Ha, marka waan gartay. Waan ku fahmay Daawud.
Marka arrintaa darteed yani inagu waxaan jeclaan lahaa inaad ku waanisaan amba madaxda inaad bloc-note siisaan ama ku nooteystaan wixii pointya ee dhaliilya jira ay bulshadu iyaguna soo tabinayaan, waayo bulshaduna wax saxa ayay sheegi kartaa, iyagiina wax saxa way hayaan.
Ha. Waan gartay. Waan gartay.
Marka labadii sax marka la isku geeyo wax wanaagsan baa meesha ka soo baxaya.
Waan gartay. Marxaba. Dhinaca waxaad ka hadashay dadkan ku soo marti qaadno ama mas'uuliyiinta barnaamijyada ka qayb qaata, gaar ahaan waxaan filayaa inaad ka hadlayso barnaamijka Xogogaal miyaa?
Wala barnaamijka Xogogaal gaar ahaan yaan sheegaya.
Sax.
Maalin dhaweydaan ayaan jeclaa inaan ka soo hadlo oo noo sheego directeur de hygiène markuu joogay maalintaaban ayaan doonaya inaan soo hadlo, laakiinse telefonka uu ii geli waayey.
Ha.
Telefoonkana waqtigada badanka ma galo maaragtay markaad inaan isku dayda ku soo hadashiid. Marka yani arrintaa darteed ayaan jeclaa inaad arrintaa nila wadaago, Xogogaalna aad taa ku ogeysiisaan wixii madaxee meesha imanaya inay maaragtay muuqistaan wixii mooyaan.
Waa aad sax. Marxaba Daawud, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan kaaga mahad celinaynaa fikradaadaasi ku aadan dadkaan ku soo marti qaadno iyo mas'uuliyiinta intaba. Waxa uu sheegay Daawud in mas'uuliyiintu ayna u arag su'aasha marka ay weydiiyaan ay qaarkood u dareemi karayaan in dadweynuhu ayna su'aasha si fiican u nooteysan ama uu dan ka lahayn, laakiin inta badan waxa aan la kulannay mas'uuliyiinta inay sitaan blocknote ama tablet ay sitaan oo tabletkaasi ay ku qortaan.
Waa tahay.
Qaarkood way dhici kartaa inay arki waayaan tabletka uu sitay ama uu gacantiidu uu ka qarinayay.
Waa tahay.
Si kasta way dhici kartaa Daawud, laakiin waa fikirkiisa. Waxa uu yidhi waxaan ka codsanaynaa buu yidhi mas'uuliyiinta inaad ku dhiirigelisaan in ay su'aasha ay nooteysteen su'aasha aad weydiisaan. Kole waa fikir baan filaya.
Waa fikir kule horta barnaamijka qofku intuu ka soo qayb qaatayba waa wax barnaamijka uu ku nooleeyey uu ugu talagalay. Waana run, intii ugu dambeysay mas'uuliyiinta aan u yeedhnay tablet bay wada siteen intii ugu badnayd. Mana odhan karo barnaamijka intii aan ku casumnay oo mas'uuliyiin ahayd mid aanan nooteysanaynin ma jirin, ma odhan karayo.
Sax,
Waxaan odhan karaa guud ahaantood way wada siteen wayna, laakiin way dhici kartaa inuu qofku ka qarsoonay tabletku.
way dhici kartaa. Telefon baa inoo soo galaya. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka.
Marxaba, waxaa leedahay Jamaal waa Beri Muuse. Waxaan ka soo hadlaya Kaarsiis baan ka soo hadlaya.
Kaarsiis baa ka soo hadlaysa, haye.
Waxaan doonaya waa su'aasha ugu horeysa waxa weeyaan waa dhinaca diinta muslimka.
Ha.
Waxa weeyaan inaad 2 saacadoodna la siiyo sida miis loo neciyo, sida qofka loo kafnayo. Waa intaan baan ku weydiinaya walaal.
Walaal, jawaabtaada su'aashaada maan fahmin, ma igu celin kartaa?
Yaa walaal.
Maxaa tiri su'aashaada?
Waxa weeyaan dhinaca diinta muslimkaan ka hadlaya walaal.
Haye, dhinaca diinta muslimka.
Waxa weeyaan sida miidka loo meedhayo, sida loo kafo.
Ha. Sax. Marka barnaamijyo noocaas oo kale baad leedahay waa in ertadeeda ka baxaan.
Ya noocaas oo kale ha inaad 2 saacadood telefisooda intaan baan ka hadlaya bis walaal.
Ha. Marxaba, cod Codsigaas waa aad buu u wanaagsan yahay, waan kaaga mahad celinayna. Runaantii waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, maadaama nahay dad islaama, inay dadweynuhu ay bartaan sida loo meydho buu yidhi janaasada iyo sida war loo kanfo, in barnaamijyo ficliyan dadkan lagu tuso buu yidhi. Waa run ahaantii waa fikir wanaagsan. Waxaan filaya kolley waax baa jirta ugu qaabilsan xagga arrimaha diinta RTD.
Waxaan ana Khadarow kuugu sii dari lahaa barnaamijkaasi ee daawaduhu soo codsaday inuu kaydka raadiyaha iyo telefishinkaba ku jiro oo RTD-du horey ay u samaysay ee sanadadan u dambeeyey barnaamijyadii u qabsoomay yuu ka mid ahaa.
Sax. Sax.
Dadkii oo salaada la barayo sida ay u tukadaan iyo dabcan sida meydka loo maydho. Barnaamijyo arshiifkeena aan ku noqon karno oo kaydka ugu jira RTD-da ayuu ka mid yahay.
Waana dhici karta.
Inuu qofka dhaafay waqtigaa way dhici kartaa, laakiin waxaan ogeysiinaynaa in uu kaydka ku jiro barnaamijkaasi oo RTD-du ay haysato saa iminka loo joogaba.
Sax. Waana suuragal iyagii oo la actualiseyey oo dib loo cusboonaysiiyey imikana in la samayn karayo kuwo kaloo cusub, waayo waxaa jirta waax u qaabilsan arrimaha diinta oo directionkaasi Axmed Cabdi Waaliye oo madax ka yahay ka faallooda ama run ahaantii ka munaaqashada sidii barnaamijyada diinta loogu tabin lahaa dadweynaha ay danaynayaan.
Waa tahay, way tahay. Arrimaha diinta. Waa tahay.
Waxaana guulaha ugu waaweyn la tilmaami karayo waa barnaamijyadan ka soo sheekeynaynay, waa barnaamijyada run ahaantii la sooran karayo uu ugu mudan yahay ama uu ugu faa'iido badan yahay haddii laga warramo dhinaca diinta islaamka. Waxa uu yahay barnaamijka arrimaha diinta run ahaantii lagaga hadlo iyo weliba idaacadda Qur'aanka Kariimka oo 24-ka saacadood aana ka bixino idaacad ah run ahaantii diin baahisa, akhlaaqda wanaagsan iyo diinta islaamka baahisa, oo run ahaantii dadweyne fara badan ay aad u xiiseeyaan oo aad u soo dhaweeyaan idaacaddaasi ka baxda raadioga, qaybta raadioga.
Diinta bulshada.
Weliba waxaa jirta idaacadda Faaduma koley raadioga qaybteeda waa joogtaa. Marka 12-ka idaacaddu ay ka baxdo afafka carabiga iyo afafka cafariga iyo soomaaligu, waxaa soo gala oo kale in qur'aan uu soo galo ilaa iyo eedaanka qur'aankaasi kariimka runaantii dad fara badan ay ku raaxaystaan.
Ilaa eedaanka.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhowo barnaamijka walaala, aado aad iyo aad u mahadsan.
Wallah waxaan ka soo hadlayaa waa kay Shixin baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan doonayay inaan horgeer xog ogaalka barnaamijka inaad soo dhaweyseen caawa igu horeysaan daawanayaa.
Haa.
Su'aashii horeysaan doonayay inaan ku weydiiyo, waxaan doonayay marka dadku iminka markay xajka tagaan maad aragtay?
Haa.
Xajka waxyaal waxa gasho nacam xajka saa marka la tegayo saa baa la sameeyaa saa marka xajka la tegayo un maaha wax la sheego inta ka sii horeysaba dadku inay sii bartaan.
Haa.
Yaa fiicneyd baan leeyahay.
Waan gartay Shixim, haye.
Marka taas waa kow xog in marka xajka la tegayo maaha intaa ka sii horba dadku ha sii bartaanoo ha sii maqlaanoo barnaamijku barnaamij naan ka hadlaya waxyaabahaas hadduu jiri lahaa wixiinaan lahaa baan leeyahay walaal.
Haa. Waa talo wanaagsan Shiximku, waan soo dhaweyneynaa taladaada walaal.
Marxaba iyo doonsan tahay daa'iman ka soo hadlaysa.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa Shixim sida wanaagsan ee uu inoo soo wacay waana noola soo hadlay. Waxa uu sheegay in barnaamijyada xajka ficilka ah dadka la tababarayo kolley waxa sida uu isaguba ogsoon yahay in wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ay ugu tala gashay programka xajka sida ficilka dadka loogu tusayo, weliba ay si tafaqiyatiran ay uga sameyso sanad walba.
Barashada xashka.
Waxaa lagu soo marti qaadaa dad yacni run ahaantii tiradooda ay dhaafayso 800 dadka xajka tirada oo ka dhaca baan filaya garoonada dalka hadday noqoto. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saxantiin.
Wacalaykum asalaam, waan fiicana walaal, ku soo dhowo barnaamijka. Halkeed ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Waa waxaan ka soo hadlaya Sweden, waa Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed, ku soo dhowo barnaamijka walaal.
Horta aad iyo aad baan u jeclaaday Xoggaal, waan daawadaa xilli walba.
Ha walaal, aad baad umahadsantahay adiguna.
Adi iyo Faadmona waan islaamaya.
Waan gartay.
Waxa weeyaan waxaan jeclaa inaan ku darsado barnaamijka fikir anigu gaar iyo hadda ma gorin inagana kulley lagu jirtay. Waxaa qurux badan dad haddaan dibadda joognaa nahay inaan documentation wadiin ka dhigaysiin mudirada dibadaha kale inaan noo wado documentation ku saabsan wadanka dhexdiisa horumarkiisa, kolba meel la tago oo la soo duubo oo dadka la hordhigo.
Waan gartay. Marka waxaa leedahay qaybta raportaashyada waad aragtay ma production nationalka kordhiya.
Haa, qaybta reportageka nationaalka in la kordhiyo oo dadkuna ay fikir ka qaataan oo meeshii goldolo la arko laga hagaajin karo, anakuna ka soo buuxin karno haddaan ka helno buuxin karno.
Oo dee haddii xitaa dhaqaalo loo ururin karo, loo ururin karo, loo diri karo, meesha laga karo.
Waan gartay.
Hadday baahi jirto, baahidaa haddii la awoodi karo, loo awoodi karo. Nacam, wixii dee jirtaa marka wixii nature wuxuu dhulku leeyahay quruxdiisa wadanka ima dad badan oo xagan ku dhashay baa jira oonan garanayn wadankii wixii wuxuu yahay iyo wax kale, magaca on dhagaa ka maqlay bas.
Waan gartay.
Marka barnaamijyada caynkaas waxay faa'iido u tahay dadka dibadaha jooga ayaa ka faa'iidaysan. Imika waan daawanaa documentation jaxaaska laga sheekeynayo, wax laga sheekeynayo, laakiin waxa ka qurux badnaan lahaa inagoo lagcasal soo duubaa, iyagoo lasoo duubo, maxaan ku dhahaa, gubadka lasoo duubo, iyadoo lasoo duubo biyaha, maxaan ku dhahaa, korxambaado lasoo duubo, waxyaabo badan oo de qurux wadanku leeyahay oo dee lasoo duubo, dadka laga sheekeeyo oo dadka la fahansiyo, ilmihii xan ku dhashan uu fahmaya.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan bal aragtida guud eed horumarka kala duwan ee RTD aad ka aaminsan tahay.
Aragtida Xogogaal wallaahi aad iyo aad baan ugu qashucnay. Waa barnaamijka kaleete diraaga aan ka hadli karno, aan wax ka dhiiban karno, aan wax ka sheegi karno, amba fikir aan ka dhiiban karno.
Sax, isagoo barnaamijkaasi
Laakiin waxaan jeclaan lahayn telefonka inaan noo biiriyo. Telefonku wuu adag yahay si loo soo galo, inaan telefonka, khadadka telefonka la badiyo, la dheer la badiyo.
Marxaba. Aad baad u mahadsan tahay run ahaantii.
Controlka badan ee la sameynaya telefonkana laga dadka, qof hadduu wax soo codsaduu soo dhiibanayo, waa qof oraah dhiibanaya, maana control baraas loo dhigo oo meesha maxaad ka hadlaysaa, maxaad su-aal weydiinaysaa, maxaad weydiinaysa la yidhaha maaha moogtahay.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan ku bixiyey marka saana lacag gaaraysa ilamaa 5000 oo franka Jibuuti aan kusoo hadlaya. Waxa weeyaan waa inaa qofka loo faalishiistay markuu dibadda kasoo hadlayo.
Sax, waa talo.
Anagu haddaan aan ka participateyno wadankii, waxay ka dhigan tahay waxaan jecelnahay horumarka wadanka moogta.
Waa hubaal arrinka aad sheegaysid. Maxay kalood ku dari, Maxamedow?
May, wallahi waxaan odhan lahaa waa horumar la gaadhay oo idaacadday gaadhay. Waxaana intaan haddii la helay wax ka weynna way iman doontaa. In ragga madaxda meesha imanaya su-aalaha la weydiinaya, iyaguna marka su-aasha loo dhigo amba wax loo sheegana, inay wixii ay rectifiyeyaan, ay hagaajiyaan, inay dhaliil u arkaan, ma inay wixii waxa way fiican tahay wixii lagu dhaliilo beritooda isaga waxay u tahay inuu wax correction ka samayn karo, ku hagaajin karo meeshii.
Marxaba. Arrin kale ood aragti ka qabtid muu jira, Maxamed, oo annagoo fursadda ku Siyaadinayna.
May. Barnaamijku weli barnaamijku waa saacad yar oo kooban, wallahi been ma sheegay, waa saacad yar oo kooban. Saacadaas stress baa naga nagu tahay. Waxay fiicnaan lahayd barnaamijkana waqti la siiyo. Maxaa barnaamijyo kaloo ka badan oo malayacni ku baxaa jira wadanka meesha idaacadda bo ina barnaamijka waqti fiican la siiyo, la kordhiyo, saacad 2 saacadood la siiyo toddobaadkii.
Sax.
Saacad kaleet waa adag tahay, ma tahay, way kooban tahay. Saacadda ina 2 saacadood wax fiican oo laga wada sheekaysan karo oo laga wada goori karo inay noqoto. Saamida saac oo oraada inigu jirto barnaamijku inuu yaraa waqti fiican la siiyo.
Waktiga in loo kordhiyo.
Ina waqtiga loo kordhiyo. Limaada ay qofkii journalistka wax soo duubayay intuu soo duubayay, intuu ka hadlayay, intuu wax weydiinay ay ku koobnaanayso waqtigii dadkii wax weydiinayna dad yaroo kooban ay noqonayaan mugta.
Waan gartay, Maxamed, run ahaantii.
Baska Xogogaal waxa weeye wuxuu ka hadlaya waa horumarka wadanka, kama hadlayo siyaasad, kama hadlayo waxyaabo kale. Waa wuxuu ka hadlayaa waa horumarka, baahida wadanka jirta, baahida ummadda bulshada jirta iyuu ka hadlaya, wuu daboolaya, wuu saxaya moogtahay. Waa barnaamij saxaya, waa barnaamijkii, waa sida dhabta journalistkii dhabta la sheegay u shaqeynaya ummaddu noqday moogtahay.
Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa, Maxamed. Waxaan jeclahay inaad si fiican u fahamtay waan filaya.
Horumar baan leedin wallahi, adiyo Faadimo aad iyo aad baan nii felicitinaya wallahi, horumar fiican baa ka gaadhay.
Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed, annaguna waan ku salaaminaa walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan eed noogu soo gashay khadka telefonka.
Nidaa mudan, salaamada.
Waxa uu nagala soo hadlayay dalka Sweden.
Waa tahay.
Maxamed, aragtidiisa maxaa kaaga baxay?
Wax aragtidiisu waxay xasuusisay qurbo joogta reer Jabuuti. Malaha haddii idaacadda ee dad ay u mahad celin lahaayeen, qurbo joogta reer Jabuuti ayaa u mahad celin lahayd ama ugu badan, waayo waxay yidhaahdeen waa markii ugu horeysay oo dibadda aan joogno oon arkayno dad kale oo telefishinkayagii nala daawanaya oo nala fadhiya.
Sax.
Waxay noo tahay arrintaasi guul iyo farxad aan gaadhnay, telefishinkii Jabuuti iyo waddankayagii iyo wixii ka dhacayay oo dad kale ay nala daawanayaan. Tusaale ahaan barnaamijyadii xulashada hobolada ee labadii sannadood ee isku xigay RTD-du ay samaysay tartankaa, dadku waxay u daawanayeen intay iskugu yimaadaan goobo waaweyn Waktina way ku bixin jireen, markastana waxay noo soo gudbin jireen qurba joogta reer Jabuuti mahad celin ay ku sheegayaan in dalkooga guul ay usoo hooyatay, iyagana farxad ay u tahay inta kale ee telefishinkoogii la daawanaysa. Marka arrintaas bay soo xasuusisay. Si fiicanna barnaamijka uu uga hadlay oo inuu barnaamijku siyaasad ahayne horumarka iyo dhaliil wixii jirta iyo xal sidii loo gaari lahaa, iyadoon cidna si gaar ah loo eryanaynin uu tilmaamayo. Si fiican buu u tibaaxay.
Alo, asalaamu calaykum. Telefon baa inoo soo galay baan filayaa. Waa ka xumahay telefoonkaasi inuu ka go'ay baan filayaa. Waxa uu ka waramayey Maxamed Cali oo Sweden nagala soo hadlayay in barnaamijyada Xog Ogaal uu inta badan uu ka hadlo inuu ka hadlo horumarka dalka iyo weliba inuu ka waramo godololaha meesha uu jiro oo loo baahan yahay in la toosiyo ama la buuxiyo. Barnaamijyo kala duwan oo ka baxana way jiraan. Maxamed waxaan jeclaa inaan la wadaagno in barnaamijka Grand Angle afka qalaad lagu yidhaahdo oo imika kusoo biiray oo ka warama mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee dalka ka taagan iyo kuwa imika dhismahooga socdo, sida dhabada xadiidka iyo wadada Balxo, mashaariicdaasi iyo boorarka iyo intaba iyo mashaariic kale intaba waa uu ka waramaa barnaamijkaasi. Waa uu daawan karayaa hadday noqoto xagga aaladda internetka iyo sheenka satellite-ka, waa uu ka daawan karaya maadaama uu joogo Maxamed wadan ku yaal qaaradda Yurub. Waxuu ka daawan karayaa satellite-ka buu ka daawan karayaa oo uu ka heli karaya macluumaad fara badan oo ka waramaya hadday noqoto xagga horumarka dalka. Barnaamijka Xogogaal oo macmiil u yahayna waxa uu ka helayaa barnaamijyadii kala duwanaa ee uu uga bartay, sida uu sheegay isagu, oo aan run ahaantii aan abaarayn buu yidhi dhinaca siyaasadda, balse isku koobaya in dadweynihii iyo mas-uuliyiintii ay kala faa'iideystaan oo wixii dhaliil ee jira daawadayaasha ay kasoo aragti dhiibtaan, mas-uulkuna uu uga jawaabo oo aan kusoo marti qaadno mar walba. Bal RTD-da dhexdeeda arrimaheygii anigoo kusii jirna, dhinaca waxaan ka hadalnay isnaanshaha ragga iyo haweenka, bal arrintaa bal ka waran.
Horta shaqada RTD-du waa shaqo askar oo kale ah, maaha shaqo ama shaqada saxaafadba waxay u baahan tahay inuu qofku uu ahaado diyaar mili kasta iyo mar kasta. Taasina waxay tahay mid haweenka ka shaqeeya, ha noqoto kuwii hore iyo kuwa dambeba, ay ragga isku dhow yihiin, isku shaqo keliyatana ay qabtaan, wax keliyana ay wada qabaan, dhib iyo dheef dhan walba. Ayna jiraan waktigan maanta aan joogno hablo dhalinyar oo sanadadan u dambeeyey, kuwii jaamacadda kasoo baxay iyo kuwii ka horreeyeyba, ay kaalin weyn kaga jiraan soo saarka barnaamijyada iyo xagga wararka afafka kala duwan, weliba dhinacyo badan.
Weliba waxaa jirta in haddii ay dhici karto meelaha servisyada kale in haweenku ay la kulmaan qaarkood faquuq oo ninkan baa meel maraya, adigu waad aragto ma mari karaysid la yidhahdo, way dhacdaa. Laakiin RTD-da arrintaasi kama jirto, waa loo sameyn yahay shaqada, inkastoo shaqada saxaafadda ay adag tahay oo shaqa ay tahay.
Haddaad buurta ka dhaadhacdin, Khadar, oo mikrofoonka sidatiin, dabcan anaguna buurta waan joognaa, haddaad banaanka joogtiinna waan joognaa.
Dabcan waa sidaasi. Sax, aad baa mahadsan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Mukhtaar maca wala ciga baa la dhaxay xeebliba qofka hadlaya walaa.
Faadumo, barnaamijka caawa aragtida guud eed ka qabtid iyo weliba barnaamijyada kala duwan iyo horumarka RTD-du ay egsanayso, maxaad daliil ka qabtaa ama maxaad fikir kusoo kordhinaysaa? Bal inoo waran.
Ay waxaan walaa waxaan fiirin ka qabo ma jirtada de, waxa weeyaan.
Haye.
Waxa weeyaan wax danteenan baa laga hadlayaa, bulshada si wax wada qabsan karaa.
Waan gartay.
Marka wax maalin ma jirtada de.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Haye.
Ay, marka inay fahansiisid baan jeclahay, Khadarow, waxa laga hadlay inkastoo si fiican u fahmin doolaa.
Maad fahmin?
Si fiican uma fahmin.
Waxaan ka waramaynaa, Faadumoy, RTD-du sanadadii ugu dambeysay horumar kala duwan bay gaadhay, in lix shan oo TNT la yidhaahdo, haddii aad og tahay, qeybta aaladda casriga ee dunida laga adeegsaday ee nimiriga loo yaqaano oo standardkeegu uu aad u sareeyo.
Ay. Haye.
Waxaa kale oo jirta wararkii oo tiradoodii la badiyey, barnaamijyadii oo tiradoodii kor loo qaaday, in dadkii waagii hore ay yiqiineen. Bal aragtidaad ka qabtid iyo barnaamijyada kusoo biray, maxaad yacni codsi soo jeedinaysaa ama aad daliil qabtaa?
Wax dhaliilo ka qabno ma jirto walaal, maadaama ardayda si fiican ba u shaqaynaysaa fanaaniinta. Ay oo adiga arkay fanaaniinta ayuu Sakariyo inaasigeeya si fiican baa loo soo dhaweynayaa dee, annaguna waxaan leenahay intaas xukuumaddeena ka helnay, maasha Allah.
Marxaba, aad baad u mahadsan tahay Faadumo, waan kaaga mahad celinayna ka qayb qaadashada barnaamijka.
Haye, waan adiga Madiga Fadmi Maxamuud baan salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna mar labaad ee ka qayb qaadashada barnaamijka.
Daawadayaasha waxaan jecelahay inaan fahamsiino mar labaad aan ugu celino Mowduuca toddobaadkan aan kaga hadlayno barnaamijka Xogogaal.
Mawduuca.
Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay inaan aan u noqono afhayeen guud ahaan RTD-da oo idil, maadaama uu yahay barnaamijkeenu mid aan kaga qayb gelino daawadayaasha khadka telefonka oo ay aragtidooda ay ka dhiibtaan horumarkaan kasoo sheekeynaynay ka waramayay RTD-da iyo waxqabadkeyga kala duwanaa sanadadii ugu dambeeyey, sheenanka cusub ee kusoo biiray TNT-da loo yaqaano, aaladda casriga ah ee loo adeegsanayo, iyo weliba barnaamijyada kala duwan ee kusoo biiray, hadday noqoto qeybta wararka ah iyo higsiga sanadka dambe, insha Allah, haddii la yidhaahdo 2016 in shan santiliter lagu soo biiriyo oo mid labaad lagaga dhigo, iyo weliba stuudioga casriga ah ee imika lagu sameeyo Bandhiga TV oo isagana la qalabayn doono oo qalab standaarkiisu aad u heer sareeya lagu qalabayn doono. Barnaamijyadaasi guud ahaan wixii tala ah ama aragti ay ka qabaan inay daawadayaasha ay noo soo dhiibaan. Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Canada ayaan kasoo hadlaya. Imika waan ku daawanaya barnaamijka. Maalintii hore siaan daawanaya barnaamijka Xogaal, Xog Agaal.
Walaal, telega ka dhowrow, kuna soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka.
Walaal, aad aad ayaan idin salaamayaa kooxda RTD-da oo dhan, laakiin walaal, dhaliil ma jirtaa dhinacayga.
Haye.
Laakiin walaal, waxaan rabaa inaad noo dirisiin jeen xaloon inaan daawan jirnay markaan shaqada kasoo yar baxno sanadkii hore iyo sanadkii labaad.
Barnaamijka kale ee lagu bedelay waad la socotaa baan filaya, Bandhiga TV.
Waan la socdaa aad, Maxamed Cumarna aad baan la socdaa barnaamijka kale. Wax walba waan daawadaa, satellite-kan ka daawada, hadda waan daawanaya live.
Waan gartay.
Inkastoo ay saa duhur noo tahay anaka, laakiin wax daliila dhinaca iyaga qurba joogta dhinaca Canada ma jirto. Waan salaamayaa oon.
Waan gartay. Maxaad codsi soo jeedin lahayd? Kolley qof qurba jooga baa tahay, haddii aad codsi doonaysid barnaamijyada saacadaha la kordhiyo, maxaad tala haysaa?
Waxaan tala hayaa qura walaa documentariyada, sida ninkii Maxamed soo hadlay Sweden kasoo hadlayay, in la biriyo documentarka ay ka hadlayso Faaduma, like Calsamiix oo kale ama nin reer Calsamiixa duqa, in aan dib u daawano ayaa jecela siduu madaxweynuhu horumar u gaarsiiyey wadanka.
Waan gartay, Maxamed, aad iyo aad.
Marka documentariyada inaan nagu birisin baa jeclaa walaalo, wax dib oo kale ma jirto.
Marxaba Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, waa kaaga mahad celinaynaa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay wiilkaas oo nagala soo hadlay wadanka Canada. Guud ahaan qurba joogta nala soo hadlaysay waxa ay codsanayeen in barnaamijyo looga sameeyo waayaha iyo waktiga iyo bulshada ee ka jira dalkooga, si ay muuqaal ay uga helaan dibadda dadka jooga intaba. Haye.
Waxaa horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid a la odhan karaa, Khadarow, dadku inay hadlaan bay u baahan yihiin. Ama dhaliil ha sheegaan, ama fikir ha kugu soo biiriyaan, ama cabashaba ha soo jeediyaan. Kow waa ina la helo madal lagu wada haasaawo oo afkaar la isku dhaafsado, ama qof lagu dhaliilo, ama qofku ra'yi kusoo jeediyo. RTD-du arrintaasi waxay kaga jawaabtay barnaamijyo fara badan, oo barnaamijkan Xogogaal ayaa kamid ah, in qofku uu soo hadli karo oo dareenkiisa uu cabiri karo, dhaliil ha sheego ama hambalyo ha sheega, intaba raadiyogana saas oo kale.
Sax, telefon baa noo soo galay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Nimca Yuusuf Kheyraa la yidhahdaa, Cali Sabiix baan kasoo hadlayaa.
Nimca, kusoo dhawo barnaamijka. Markii aad daawatay barnaamijka, maxaa kaaga baxay? Maxaad aragti qabtaa oo fikir nagu soo kordhinaysaa?
Anugu halka dhaliil baan ka yar hadlayaa bes, wax kale kama hadlayo.
Haye, soo gudbi walaal.
Dhaliisha waxa weeyaan barnaamijkii oo noo socda oon xiiseynayno oon daawanayno ayuu matalan kusoo dhex dhacaa dee halka riwaayad amba wax kale kusoo dhex dhacaa.
Sax, shaankii baa isbedelaad leedahay.
Waa ka.
Waan gartay.
Marka waxaan doonaynaa shan keliya haatoo live oo halka sateliga inaad nooga dhigtiin.
Sax, TNT baa jirta, TNT baa jirta, ma la socotaa walaal?
Waan garanaynaa, laakiin waxaa jira dad, waxaa jira reer Cali Sabiix oo in dee haysan karinba oo dee maanta soo dhigan karaya, dee waxaad haysan karin baa jira.
Waan gartay.
Markaa dee waxaan ka codsanaynaa directeerka idaacadda inuu shaankaa keliya haata halka qolada sateliga ka daawada, dad dibadda ka daawadaa jira, inaan loo daayaan doonaynaa walaalahayo.
Mustaqbalka, Nimcay, waxaa qorshaha ku jira, sida aan ogahay, in shan labaad lagu soo biirin doono oo qeybta sateliitka oo Soomaaliga iyo Canfarku ay kala heli doonaan laba shan oo sateliit ah. Arrintaana waa kolley waa bishaare bay ku tahay baan filaya.
Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin.
Aad baa umahadsan tahay Nimca, aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Cali Sabiix ayay nagala soo hadlisay. Haye Faadimo.
Waxyaabihii haddii qofku uu meel uu kusoo tabiyo dhaliishii iyo hambalyadii iyo taladii uu hayay uuna haysan, wax badan baa maqan, laakiin marka la helo wax badan baa lagu guuleysan karaa. Marka waa mid RTD-du ay ku ammaanan tahay ama ay ku guuleysatay inay inta dambe caadaysato barnaamijyo si foolka fool ah loo wadaago oo dood laga doodo oo arrimo badan la gorfeeyo, dhinacyo fara badanna taabanaysa.
Ujeedada ugu weyn ee nuga gol leenahay barnaamijkan waxa uu yahay in daawadayaasha aan kaga qayb gelino khadka telefoonka oo ay aragtidooda ka dhiibtaan. Alo, asalaamu calaykum. Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdilaahi Muuse Ige, Cali Sabiix baan ka soo hadlaya.
Kusoo dhowo, waa qofkii labaad ee caawa nagala soo hadla gobolka Cali Sabiix. Kusoo dhowo walaal barnaamijka. Waa ka xumahay, Cabdilaahi Cali Sabiix nagala soo hadlayay. Run ahaantii wax su-aala iyo ama wax talaa muu soo jeedin. Waxaan filaya in goor dhow noo soo noqon doono barnaamijkani. Faaduma, adaa hadalka watee, haddaad run ahaantii guntiisa iyo haddii la eego waxa uu gun u yahay ama sal ugu noqonayaa baa aan filayaa in xorriyad alqowl ee barnaamijka Xogogaal uu haysto oo daawadayaasha ay la soo hadli karaan oo wixii talo dhaliil ah ama dhib jirta si edeb leh ay kaga dhibi karaan aragtidooda barnaamijka intaan ku jirno.
Haddii horta fursad lagu siiyo, hadal lagu yiraahdo, inaad saa doontid uga faa'iidaysatid waxa ka wanaagsan inaad ixtiraantid inta ku dhegaysanaysa, Talo wanaagsanna soo jeedisid, xataa dhaliishaada aad cilmiyeysid oo si wanaagsan
Waa run. Telefoon dibaddan qaadanayna, cafwan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, aad baad ugu mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal. Waan ka xumahay, telefonkaasi dibadda ayuu ahaa, waa uu ka go-ay. Waxaan filaya in goordhow ay noo soo noqon doonto. Haye Faadumo, adaa hadalka watan kaa.
Qofku inuu ka faa'iidaysto dabcan fursadda sida loogu talagalay yaa muhiim ah. Marka aad barnaamij toos ah daadihinaysid, Khadarow, waxaan sameynaa iminka 5 maalmood oo isku xiga raadiyoga si toos ah, maadaama guud ahaan RTD-dii ka wada hadlayno iyo waxqabadkeeda. Marka aad tidhaahdid maanta mawduucaasa laga hadlayaa, kolkiiba waxa kuusoo galaysa intaas oo telefoon, oo dadku waxay noqotay inay la qabsadaan oy dadkeeni bartaan iminka in ay muhiimku tahay barnaamijkan lasoo dhigay inaa laga wada faa'iideysto. Adu sibaa u arkaysaa, dhegeystaha kalena sibuu u arkayaa, ninba inbuu aqoon iyo hibo u leeyahay arrintan kolba la gorfeynayo. Marka waa mid ay dadku kusoo baraarugayaan inay hadeeta u bislaadaan oo barnaamijyada si dood cilmiyeysana ay uga qayb qaadan karaan kolba wixii lasoo dhigo. Xogogaalna waxa uu kaga duwan yahay, kolba mawduucu ciddii uu quseeyey ayaa madasha lasoo fadhiisinaya. Mid kalena, Khadarow, aan ku dara barnaamijkan Xog Ogaal waa xal raadin dhinac markaan eegno, dhinac markaan eegnana waa xujo, dhinac kale markaan eegnana wax qabsoomay iyo horumar jira ayuu soo bandhigayaa oo uu soo gudbinaya. Waxa lagama maarmaana xafiisyada iyo hay-adaha kala duwan oo onkeedada aan ku samaynano inay soo dhaweeyaan kooxaha ka socda ee barnaamijka, si arintaasi ay noqoto mid looga midho dhaliyo oo lagu guuleysto, maadaama aan mar kasta raadinayno uun haddii arintaasi xal ay u baahan tahayna inaa la wada xaliyo oo dadweynihii la baahi tiro arrintaasi looga jawaabo. Haddii ay hambalyo jirtana lagu hambaliyeeyo si cid kale ay ugu dayato. Qofkii hibo gaara leh inaan isagana meesha keenno si uu u helo gacan iyo gaashaan cidda uu ka sugayo. Marka barnaamijkani wuxuu koobsanayaa wax fara badan, sida aan filayana xuduud ma lehe ee meelo badan buu taabanaya, isagoo guud ahaan siyaasad aana ku salaysnayn ee ka hadlaya arrimaha sosiyaalka ama bulshada.
Bulshada. Run ahaantii arrinta aad ka dhawaajisay waa arrin aad iyo aad, Faadumay, u mudan oo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaana daawadayaasha aan jecelahay inay nala fahmaan in aan soo dhaweyneyno oo dhaliisha, inkastoo dadka qaar ay si kale u arkaan, hase yeeshee dhaliisha wixii jira, waayo waxaan ka shaqeynaynaa waa dhismaha idaacadeena. Idaacadda marka la yidhaahdo male qolo gaar ah ama weriye oo keliya oo ka shaqeeya male, hase yeeshee dadweynaha daawanaya waa shaqada keliya runaanti dadka isku wada xidhaysa, weriyaha dadka daawanaya, weriyaha ka shaqeynaya Iyo qofka dibadda qurbaha jooga ee waad aragtay ma daawanaya, dadka idil waa idaacaddu way ka dhexaysaa. Waxaa loo baahan yahay in wixii dhaliil ah ay soo gudbiyaan oo barnaamijkani ay kaga qayb qaataan, wixii aragti ay soo gudbiyaan ee ku saabsan sidii aan u dhisi lahayn dhismaha waad aragtay idaacaddiin aan ka shaqayn lahayn ee RTD-da, wixii wanaagana in la mahadiyo oo lagu dhiirigeliyo cidda hawsha wada. Alo, salaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Ha, waxaa la idhaha walaal Xasan Cali baa la idhaa.
Xasan Cali, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya Cali Sabiix.
Cali Sabiix waa qofkii saddexaad ee caawa Cali Sabiix nagala soo hadlay. Haye, Cali Sabiix baa sideeta.
Ha.
Haye.
Marka waxaan jeclahay walaal barnaamijkan inaad ku dartiin sport, inaad qeyb kaga dartiin.
Waan gartay, Xogogaal sport inaan ku darno.
Inaad ku dartiin.
Waan gartay.
Sportku sanadadan dambe waxaa jirtaa inay hoos usii socoto, weliba khaasatan kubadda cagta.
Waan gartay.
Marka orodaduna waa saasi leeg.
Waan gartay.
Marka waxaa jirtaa marka aan badino orod amba bilad amba laba aan soo qaadno, aad baa looga hadlaa teleega. Marka aan waxba soo qaadi weynana waa la aamusaa.
waa laga Waan gartay, haye.
Marka waxay fiican tahay marka lanaga badiyo amba se kubadda amba 7 amba 8na nalagu dhifto in laga hadla ayay roon tahay marka oo la idhaha war sidee wax u dhaceen oo la isweydiiyo.
Waan gartay. Hadalka adiga watee, Xasanow.
A.
Waxaan filayaa inaad daawatid barnaamij gaar ah oo RTD-da ka baxa oo ka warrama arrimaha isboortiga iyo ciyaaraha.
Way jirtaa.
Midda kalena waxaan kugu dare, waxaad ka warantay in kolka nagala badiyo aanan la soo dayn. Ma daawanaysa ciyaartii live-ka ahayd ee Swaziland iyo Jabuuti, isreebreebkii ee Jabuuti lagaga badiyey 6-da?
Waan daawanayay, waan joogayba.
Waan gartay. Markaasi ciyaartaasi RTD-du live bay kusoo gudbisay inkastoo laga badiyey xulka qaran ee dalka.
Ha.
Dee
maya, way jirtay la markay hafteenkii hore ay socotay labiyo waxba ayaan ka tegay anu.
Waan gartay, haye.
Tribinkaa fadhiyey. Marka waxaan idhi inta dambe wixii laga sugaa waaba qalab. Marka waxaan ku leeyahay barnaamijkan waxaad u yeedhiin ood warsatiin uun tababarayaal iyo barisaagii federationka footballka iyo kaalkaaliyaashiisa.
Marxaba.
Waxaa fiican inaad dad kale lasoo hor fadhiisay meesha oo la idhaaho oo la isweydiiyo, la idhaaho war waxaani sidee u socdaan. Waxa weeye maanta sportigu teeraanadu intii way ka badan yihiin, dhaqaaluhu intii wuu ka badan yahay, waxaa la gaadhay horumar oo teleyada iyo maxayga iyo wax kastiba toos baa loo hagaa.
Sax.
Marka waxaad arkaysaa sportiga hoos usii socda. Waxaa fiican in gacanta la saaro oo loo yeedho rag 60-kii ciyaarayay, kuwii 70-kii ciyaarayay, oo wax la isweydiiyo oo la idhaha sidee wax ka yihiin, ma ciyaartooyiga, ma tababarayaasha, ma federationka, waa ministerka, waa in la isweydiiyo.
Waan gartay. Waa run ahaantii talo wanaagsan. Waxaan filayaa in barnaamijka ciyaaraha ee RTD-da isaguna jawaabtaas uu qaadan doono, su-aashaas uu qaadan doono, uu kaaga jawaabi doono. Annagana ka Xogogaal ahaan waxaan kugu bishaaraynayna intii karaankayaga in barnaamijyo noocaas oo kale ah oo dalabka dadweynaha ka jawaabaya inaan idiin soo dayn doono. Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Khadar, arrinta Xasan barnaamijka uu ka hadlay isboortka ayaan doonaya inaan wax kusii daro. Inkastoo uu jiro barnaamijyo toddobaadla ah oo ka baxa raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti oo isboor leh, oo haween leh, oo caafimaad leh, oo diinta leh, oo maaweelada leh, oo aqoonta leh, oo dhan walba leh, waxay danaynayaan aan hadalka Xasan marka aan tix raaco barnaamij la wada gorfeeyo oo la iskugu keeno ciddii mas-uulka lahayd iyo ciddii teeraanka joogtay iyo ciddii isboorka iyo ciyaaraha danaynaysay Jabuuti sidii horumar loo gaari lahaa, intaasiba ay ka wada doodo arrintaasi, dadkana khadka telefonka loo furo oo ay ka wada qayb qaataan. Maxaa inaga maqan? Maxaan halkaa u gaadhnay? Tusaale ahaan wuxuu carabaabay haddii aan guuldaraysano oo kale oo meeshii la joogay hadday noqoto kubadda iyo orodkaba, maxaan inaga maqan? Seen u gaari karaa? Sidee wax loo qaban karaa? Inaa laga sheekaysto. Waxaanan ugu ballan qaadaynaa, sida aad baad sheegtay, in barnaamijka Xogogaal maadaama uu yahay mid dhinacuun aan xuduud lahayn oo intaas oo dhan ka hadli kara, inaan kolba toddobaad kasta mawduuca loo baahan yahay aan wajahno. Waxaanan mar kasta ka codsanaynaa cid kasta oo aan barnaamijka buuqasho ugu tegayno in ay u fidiso gacmo furan si hawshiina ay u noqoto mid si habsamiya u qabsoonta.
Runaanti waa aad iyo aad arrin fikir keegu aad u wanaagsan yahay in daawadayaasha aan kaga qayb gelino khadka telefonka, isla markaasina aragtidooda ay ka dhiibtaan, oo ah barnaamij aan si gaara ugu talagalnay oo jeclay mar labaad iyo mar saddexaad bayna daawadayaasha aan u tilmaamno in barnaamijka Xogogaal mar walba uu idin furan yahay in aad ka qayb qaadataan. Anagoo oo soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, waxaan filayaa in khadadkii ugu dambeeyey ee teleefanada aan heli doono. Faadumaan jeclaa inaan weydiiyo bal aragtidaada guud iyo barnaamijka, sida daawadayaasha ay noogu xidhan yihiin iyo sida aan barnaamijka aan uga qayb gelinayna daawadayaasha inay aragti gubto ay ka dhiibtaan. Balse telefoon baan qaadan doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhow barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa?
Walaal, Zainab Xasan baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Hodan.
Haye walaal, kusoo dhow barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaal. Walaal, maxaa rabay horta marka ugu horeysa inaan ini hambaliyeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, haye.
Mid ahaan journalistada RTD-da oo Faadma Maxamuudi adiga ka mid tihiin. Talabaad waxaan rabay inaan bal ilma odhan karaye critique oo kale sidaan horumarkaan uga wada qayb qaadano RTD-da la ogaado.
Haye.
Horta ta ugu horeysa waxaa weeye telefoonada fududeysiin walaal, waayo aad bay u adag yihiin. Haddii la rabo inaan dadku inay soo gaarsiiyaan dambaaladooda way ku adag tahay aada iyo aad. Waa inaad isfududeysiin marka ugu horeysa walaal.
Waa aad iyo aad, waa talo fiican huno, waan soo dhaweynayna.
Kale waxaan rabay, waxaan kaloon walaal rabay inaad casriyeysiin ama aad badisiin documenteerada, sidii walaalkayga dibadda ka soo hadlay uu yidhi inuu documenteerada Jabuuti hore marka ka socda inaad dadka si tafatiran aad u gaarsiisiin, waayo dadka Jabuuti ku noolo haddana ogeyn baa jira.
Waan gartay.
Ta kale, goboladaba maxaa jira, maxaa yidhahdaa, horumar ka socda inay garanayn dadka u baxa mooyaane dad kale inay garanayn. Anigu gaar ahaantayda haddaan ka hadlo, sikadii Doora ilamaa isku xidha Addis Ababa, dadku Jabuuti ku nool, kuwa dadka Tajuro ku nool mooyaane dad kale ma ogeyn.
Waan gartay.
Maalintii dhaweyd markaan ka arkay aad baan ugu farxay, waayo sikad aad u qurux badan weeyaan, ilama Addis Ababana isku xidhata. Waa inaan waxyaalahaas oo kale dadku ay ogaadaan baa muhiimaan jeclahay.
Marxaba.
Ta kale maxaan rabay walaalo inaad misayaal badan oo diiniya dadkaad kusoo biirisin, waayo muxaadaro mooyaane wax barashada diinta, Tacliinta diinta way ballaaran tahay.
Tacliimta diinta.
Marka inaad misoonyaashiina iyadana aad ku dartiin ood ku xoojisiin dhinaca diinta walaal.
Waa aad iyo aad baa mahadsan tahay walaal.
Waxaan rabay haddayna dib kugu helin inaad sii wato, waayo dhowr waxaan yaraa qabtay.
Sax. Soo koob, daawadayaal fara badan baa isdaba jooga oo doonaya inay ka faa'iidaystaan walaal.
Hay walaal, maxaan rabay oo kale inaad afbarashada afka hooyo iyo Cafariga iyo Soomaaligaba inaad dadka aad bartiin, oo alfaabeega Soomaaliga iyo alfaabeega Cafariga iyo tarjumaadka Soomaaliga iyo Cafariga sida raadiyo baa ka maraa, emission baa ka maraa.
Waan gartay. Barnaamijka raadiyoga mara oo kale, ha.
Oo taasoo kale oo telefisiya waa inaad iyadana aad qabatiin oo aad aad bay dadku u xiiseyn lahaayeen baan jeclahay.
Waan gartay.
Ta kale walaalo, program ininkuma dhigatiin, taan dhaliilta ugu weyn waa taas. Waayo qofku maanta telefisonka Jabuuti markuu soo joogsado caawa 9-ka ama 10-ka ama 11-ka programka soo geli doona ma garan karayo, difisoonkiisana ma garanayo.
Waan gartay.
Markaasaa maanta loo ogaado inuu filimka ama documenteerka ama barnaamijkaaba soo galay programka, waa inaad filin horeba aad dadka usii qortiin ay dadku kasii akristaan.
Waa sax, haye.
Ayaan jeclahay. Ta kale walaalo, inaad horumarka haweenka aad bay u ballaaran tahay, in ayakana aad dhinac documenteera aad ka samaysiin oy dadku ay la socon karayaan horumarka haweenka Jabuuti, firfircoonideeda halkay marayso, inaad dadku ogaadaan.
Waan gartay. Haye.
Intaan kasoo kabayaa waan jeclahay walaalo.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii wax badan ayaad inoo kordhisay ama talooyin fara badan baad soo jeedisay. Gabadhaasi talooyinka ay soo jeedisay, waxyaabaha ugu weynaa waxa uu ahaa afafka hooye laga adeegsado telefishinka Maria bay tir barnaamijyo live ah oo laga barto alfabeetka Carabi, af Cafariga iyo af Soomaaliga intaba. Run ahaantii waa fikir wanaagsan baan filayaa, iyo daawadayaasha intooda badan oo ina weydiistay in telefonka uu cidhiiri ku yahay oo loo baahan yahay telefonka in loo badiyo.
Waa tahay. Arrintaasi barashada kulley.
Waa anigii lahayn warbaahintu waa jaamacad mug weyn oo barnaamijyo tayo leh oo kala duwan loogu xisho. Marka qof kasta waxa uu sugayaa in barnaamijyo uu isagu danaynaya uu iska dhex arko. Qofkii jecel afkiisa hooyo in uu bartana waxa uu jecel yahay ama uu isleeyahay meesha ugu sahlan eed ka baran karto waa raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faadmo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Daawadayaasha waxaan ugu bashaareynayna toddobaadka dambe, haddii Allah wada lagu raalli ka noqdo, in aan idiin soo tabino barnaamijka ka waramaya iibka xoolaha nool ama hilibka qiimahiisa, oo dadka qaar ay sheegayaan in uu kordhay. Hase yeeshee bal barnaamijkaasi aan insha Allah haddii ilaha yidhahdo toddobaadka dambe si tafqiitiran aan idinku soo tabin doono. Toddobaadkana barnaamijkii Xogogaal anagoo gabagabadii joogna, Faadimaan jeclahay inaan bal hadalada ugu dambeeya sii haye, Faadimo.
Khadaro, barnaamijkan waxaan kaga hadlaynay horumarka irtideedu ay gaadhay oo ah mid cid kasta u muuqda oo sanadadan dambe wax badan ay u qabsoomeen, wax badanna ajendaha ayay ugu jiraan sanadkan fooda inagu soo haya ha ugu horeeya oo ay kusii xoojinaysa dhan walba dadaaladeeda faraha badan. Markaan ka hadalno toddobaadka soo socda iyo mawduuca aan ka hadli doono oo ah qiimaha, kulley marka aan barnaamij soo sameynayno waxaan u baahannahay markasta ciddii uu quseeyey inay soo dhaweyso barnaamijka. Barnaamijyo badan ayaa caqabad ay ku noqotay ciddii mas-uulka ahayd barnaamijkaasi in aan miiska soo fadhiisino, oo sidaasi daraaddeed dib marar badan inooga baaqday. Marka anigoo arrintaasi ka hadlaya, waxaan oran lahaa in toddobaadka soo socda aan wada gorfeyno hilib hadalqaadkiisa. Dad baa iska daaya cunis ay cunaan, iska daaya oo qaali buu noqday. Waxaa la isweydiin karaa, haddii hilibka uu qaali noqday, maxaa dadka kalluunka uga ba'ay inay cunaan? Isaguna ma qaaliba? Qiimihiisu imisuu joogaa? Caafimaad ahaan uu ka fiican yahay? Neefku gedada imisuu ka joogaa? Imisuu dibaaxadda ku imaadaa? Maxaa laga qaadaa ilaa sariibadii uu imanayo? Imisuu joogaa? Ciddii kontarooli lahayd ee ka shaqayn lahayd hawshaasi iyo shaqadaasi, shaqadeedii iyo.